Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkii mar xilligan oo kale aad ka daawataan muuqaalbaahiyaha telefishinka SMS. Toddobaadkan barnaamijkeena caafimaadka waxaan ku eegeynaa kaalin noocee ah ayuu ultrasoundka ku leeyahay in laga gaaro diagnosticga saxda ah. Haddaba barnaamijka waxaa marti ugu ah Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Salaad oo ah dhakhtarka cudurada guud ee ka howlgala xarunta caafimaadka ee Xamar Diagnostic Center, ahna khabiir dhanka ultrasoundka ah. Waa uu mahadsan yahay Doctor Maxamed Cabdiraxmaan. Marka ugu horeyso, Doctor Cabdiraxmaan, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Salaad, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka ee telefishinka SMS. Waxa uu ku sugan yahay xarunta dhexe ee caafimaadka Xamar Diagnostic ayuu nagala soo hadlayaa aaladda si toos ugu jiraa qadka. Haye doctore, marka ugu horeyso kusoo dhawow telefishinka SMS.
Waa dhowahay Cabdicasiis, waa idin salaama adinka iyo bahda caafimaadka ee ku xiran telefishinka SMS iyo shacabweynaha Soomaaliyeed. Waana dhowahay, aada umahadsantay Cabdicasiis.
Waa tahay doctore, adoo mahadsan. Ugu horeyn mawduuca maanta aan ku eegeyno barnaamijkeena waxa uu la xiriiraa ultrasound waa maxay, sideese u shaqeeya marka la sameynayo baaritaanada caafimaad?
Ultrasoundku markaa warbixin guud ka bixino, waa aalad caafimaad oo ku shaqayso jabaq ama sound wave, taasoo soo saarto jirka bini'aadanka image. Imagekaas oo soo saaro ultrasoundku ayaa iyadoo la fiiri doono caadiyan diagnostic ahaan ayaa go'aan lagu gaari doonaa oo ah in xubinta jirka bini'aadanka uu soo saaray in lagu ogaa karo inay bad qabto, inay caafimaad qabto. Marka ultrasoundku marka waa aalad noocaasa oo ku shaqayso shanqartaas. Shanqartaas ayaa jirka u gudbi doonto, waxay soo saari doontaa humaag ama image. Imageka soo baxa ayaa lagu ogaanaa marka haddii ay jirto xaalad caafimaad iyo haddii aysan jirin intaba.
Waan gartay. Maxay tahay marka doctore kaalinta ugu weyn ee ultrasoundka uu ku leeyahay ogaanshaha cudurrada marka laga hadlayo?
Ultrasoundku kaalin weyn ayuu ku leeyahay in la ogaado cudurro, sababtoo ah waxa waaye markii laga hadlaa in wax la diagnose gareeyo kaalin weyn ayuu ka qaataa, haddii ahaa lahayd in ogaanshaha cudurrada, kormeerka xaaladda caafimaadka bukaanka, iyo haddii ahaa lahayd hagidda bukaanka nooca diagnostic ku habboon ayuu kaalin weyn ka qaataa. Marka waxaana la dhihi karaa kaalintiisu waa kaalin bahda caafimaadka ama diagnostic ahaan ama baaritaan ahaan marka laga hadlayo kaalin aad muhiim oo ka qaato, hadday ahaa lahayd cudurrada uu ku jirta iyo haddii ahaa lahayd cudurrada ku dhaco ama gynecological la dhaho, iyo haddii ahaa lahayd badqabka iyo caafimaadka hooyada uureyda ah. Intaasoo dhan kaalin weyn oo ka qaataa. Marka kaalintiisa lama soo koobi karo qaybta caafimaadka marka la fiirsho.
Waa tahay Doctor Maxamed, waa mahadsantahay. Dhinaca kale, goorme ayaa la doorbidaa marka in ultrasound lagu eego baaritaanka kale, sida waxaa jiro qalabyo kale oo caafimaad sida CT scan oo kale iyo MRI oo kale? Marka goormee loo baahdaa in macnaha ama la doorbidaa in ultrasound la isticmaalo?
Cabdicasiisow, horta ultrasoundku waxa uu ka mid yahay baaritaanada casriga ah loo isticmaalo aaladda caafimaadka ama ay isticmaalaan bahda caafimaadka. Waxaa la isticmaalaa markii la rabo in baaritaan degdega bukaanka loo sameeyo ayaa la isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa ay tahay qaybaha uureyda ama xaaladda in lagu ogaado hooyada ilmaheeda badqabkooda in lagu ogaado. Sidoo kale waxaa la isticmaalaa markii laga baqaayo radiation ama shucaacyo oo jirka bini'aadamka inay dhibka ay geysanayaan ayagoo laga baqaayo la isticmaalaa. Sidoo kale ultrasoundku waxa waaye waxaa kaloo loo isticmaalaa in xanuunada uu ku jirta iyo markaas ayaa la isticmaalaa si diagnosis sax loo gaaro.
Waan gartay, waa mahadsan doctore. Dhinaca kale markaan eegno, ultrasoundku ma ku filan yahay in uu bixiyo diagnostic sax ah, mise mararka qaar baaritaano kale ayaa loo baahan karaa?
Horta ultrasoundka su-aasha laba nooca u kala qaadi doonaa. Ma ku filan yahay? Mararka qaar haa, waa ku filan yahay mararka qaar. Tusaale ahaan oo kale, markii la rabo in go'aan laga gaaro dhagxaan ku jirto kale xameetida, gallstone oo kale, 100% wax kaloo loo baahan yahay ma jirto, markaas waa uu ku filan yahay. Sidoo kale markii la rabo in la ogaado xaaladda uureyda, haddii ahaa lahayd ilmaha badqabkooda, nolosha ilmaha badqabkooda, haddii ahaa lahayd ibida meeshay taallo, waxaasoo dhan waxaa waaye waa xaalad oo 100% diagnostic ahaan waxa uu yahay. Laakiin mararka qaara waxaa dhici karto oo maya uu yahay 100% uusan ku filnayn, haddii loona baahan yahay in lagu kabo baaritaano kale sida CT scan, MRI iyo baaritaano shaybaar ayaa mararka qaar loo baahdaa in lagu kabo.
Waan gartay, Doctor Maxamed, waa mahadsan tahay. Marka laga hadlayo inta badan, waa maxay cudurrada ugu badan lagu ogaan karo oo ultrasoundka badanaa oo ku bartaan?
Aada u mahadsantahay, Cabdicasiisow. Horta ultrasoundku markii laga hadlaayo isaga waxaa lagu ogaadaa xanuuno aad u fara badan, haddii ahaa lahaayeen xanuunada ku dhaca uurku jirta iyo xanuunada ama xaaladda badqabka hooyada uurka leh iyo xanuunada ku dhaca dumarka gynecological ultrasoundka la dhaho. Xanuunadaas oo dhan baa lagu ogaadaa. Haddaa u dhaadhacno qaybta abdominka, waxyaaba badan lagu ogaadaa uurku jirta, sida baarka, kelyaha, xameytida, ganaca, waxaas oo dhan baa lagu ogaadaa. Haddii ahaa lahayd cuduradii baarka ku dhacaya, haddii ahaa lahayd kuwa baarka baar subagowga la dhaho, fatty liverka, xanuunada ku dhaca kelyaha sida dhagxaanta kelyaha galo iyo biyaha kelyaha galo, waxaasoo dhan baa lagu ogaada, kaalin weyna ku qaataa. Sida kale dhanka uureyda kaalin weyn ka qaataa, haddii ahaa lahayd ilmuhu inay toosan yihiin iyo inay dadban yihiin, inay dabaken yihiin iyo inay ilmuhu xaaladoodu dhibaato oo ay jiraan biyo yari ama amniotic fluidka uu ku yar yahay, waxaasoo dhan baa lagu ogaadaa. Sidoo kale burooyinka qaar ayaa kaalin weyn ka qaataa in lagu ogaado iyo cudurrada ku dhaca wadnaha. Marka ultrasoundku waa kaalin iyo arrintaas muhiimka ay uu leeyahay inuu diagnose gareeyo cudurradaas aadka u ballaaran oo haddii waan tirinaa iraa hal iyo laba aan lagu soo koobi karin.
Waan gartay, doctor. Inkastoo su-aashan aad qayb ahaan ka jawaabda, haddana haddii aan si kale ku weydiiyo, sidee ayuu ultrasoundka uga caawin karaa ogaanshaha cudurrada caloosha iyo xubnaha gudaha ku jiro dhakhtarka marka uu isticmaalaya ultrasoundka?
Haa, wuxuu ku caawin karaa, Cabdicasiisow, dhakhtarku markii loo yimaado oo bukaanka oo la kulmaa, marka hore wuxuu ka qaadaa waxa loo yaqaana history and physical examination u sameynaa. Kabacdi marka uu soo haysto 70% ilaa 80% ayaa wuxuu sameynaa inuu ku kabo baaritaankan ultrasoundka iyo shaybaarradii inuu ku kabo ultrasoundka. Marka cudurro waxaa jira marka si clear oo diagnose fiican uu gaaraa, sida haddii ahaa lahayd dhagxaanta ku jiro kelyaha, haddii ahaa lahayd dhagxaanta ku jiro xameytida. Marka kaalin weyn uu ka qaataa marka ultrasoundku inuu yacni diagnose fiican oo dhakhtar ka caawiyo, haddii ahaa lahayd hooyada uureyda inuu si fiican u caawiyo ayuu ka qayb qaataa marka.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkan marti igu yahay Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Salaad oo ah khabiirka dhakhtarka cudurrada guud ee ka howlgala xarunta caafimaadka ee Xamar Diagnostic Center, sidoo kalena ah khabiir dhanka ultrasoundka. Doctor Maxamed, oo dhinaca kale markaan eegno, ultrasoundku inta badan ma sax baa marka la baarayo uurka, caafimaadka hooyada uurka leh?
Cabdicasiis, oo aad u mahadsanta. Horta ultrasoundku marka laga hadlaayo waa aaladda keliya ee dhanka waxaa waaye imagingka la dhaho midka hooyada uur kale loo isticmaalo. Sababtuna waxa waaye waa midka ugu safesan, wax radiationa ma lahan, waa qalabka ugu saxsan hooyada loo isticmaalo. Marka daas waay marka hooyo uurla wax laga jecel yahay ma jirto, marka asaa loo isticmaalaa. Hadda waxaa lagu daray antenatal visitka hooyada booqashooyinka in loo sameeyo screening, oo waxaa ula jeedaa in baaritaanada loogu daray, baaritaanada oo muhiim u yahay hooyada badqabka cunuga iyo xaaladda cunuga in lagula socdo. Marka ultrasoundku waa safe, waa asaana ugu safesan marka loo fiirsho. Marka waa kaa.
Waa gartay. Dhinaca kale markaan eegno, maxay yihiin waxyaabaha xadidaya ama limitationka ultrasoundka uu leeyahay marka la sameynayo diagnostic?
Ultrasoundku markii la dhaho waxa waaye limitationka marka laga hadlo, horta imageyadan waxyaabaha la isticmaalo oo caafimaadka loo isticmaalo qoloba meelay ku fiican tahay. Laakiin limitationka ultrasoundka marka laga hadlaa, ultrasoundku waxyaabaha deep structureska ah waa loogu fiican yahay. Waxaa ugu fiican CT scanka iyo MRI. Haddii ahaaleed xanuunada dhanka maskaxda oo brain tissueska, Sanbaba haddii ahaa lahayd. Marka waxaasaa xadidaya. Marka asiga qaybahan kale ku fiican yahay, uurku jirta iyo ureyda iyo dhankaas ku fiican yahay. Marka caqabadahaasaa jira asigana.
Waan gartay. Dhinaca kale haddaan ku weydiiyo, Doctor Maxamedow, sidee tahay tayada qalabka in ultrasoundka uu sameeyo saxan ahaanshaha natiijada dhakhtarka marka uu eego usoo bixi karta?
Macni ultrasoundku horta saxnaashihiisu waxaa la dhahaa ultrasoundka operator dependent machine, waa aalad ku xiran saaraha. Saxnaashuhu marka waxay ku xiraan doontaa khibradda dhakhtarka iyo ay ku xiraan doontaa marka iyo intuu shaqaynayo dhakhtarkaasu iyo barashadiisa oo intuu ku dhex jira ay ku xiraan doontaa. Marka ultrasoundku marka asigu waa qalab safe ah. Marka waxayna ku xiraan doontaa saaraha ay ku xiraan doontaa qofka oo khibradda uu leeyahay dhakhtarka.
Waan gartay. Haddii aan isla su-aashaas ka dhawaajisay oo ah in inta badan waxaa la sheegaa in khibradda dhakhtarka ama farsamo yaqaanka saaraya ama sameynaya ultrasoundku iyagu saameyn intee la eg ay natiijadu in uu isa saxaan ay noqon kartaa. Tusaale kale, qofka haddii uusan aqoontii laga rabay uusan lahayn, ultrasoundku isticmaalkiisa natiijada ka imaan karto ma isagaa hogaamiye mise qofka dhakhtarka ama qofka isticmaalaya ee khabiirka ah ayaa laga rabaa inuu natiijada saxdaa eego?
Waa Cabdicasiisow, horta ultrasoundku waxa waaye waa aalad la isticmaalo oo caafimaadka loo isticmaalo. Natiijadu marka waxay ku xiraan doontaa saaraha, waxaa la yidhaha operator dependent machine, saaray ku xiraan doontaa. Asugu gacmo ma lahan, ma iska kaa celinayo. Marka in diagnostic saxa la gaaro waxay ku xiraan doontaa qaabka loo saaray oo dhakhtarku u saaray iyo go'aanka uu dhakhtarku qaatay ku xiraan doontaa iyo waxa soo baxay. Hadduu wax fiican ultrasoundku soo saaraa oo wax turjumo aan lahayn, ayaduna waa problem oo turjumaadii iyo ogaashihii. Marka wax ku xiran waayo khibradda qofka dhakhtarka ah ay ku xiraan doontaa.
Waa tahay, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Barnaamijkan waxaa martigu ah, sida aad daawanaysaan, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Salaad oo ah dhakhtarka cudurrada guud, sidoo kalena ah khabiir dhanka ultrasoundka. Waxa uuna ka howlgalaa xarunta Xamar Diagnostic Center oo ka mid ah xarumaha caafimaadka ee dalkeena casriga ah, sidoo kalena ah xarun bixisa tababarada dhanka mihnadlayaasha caafimaadka. Doctor Maxamed, waan kaaga mahad celinaya. Qeybihii gabagabada ayaan weli kusii shaqeynaa barnaamijkeena caafimaadka ee toddobaadkan. Doctore, markaan eegno ultrasoundka, inta badan ma ka hortegi karaa qaladaadka dhanka diagnostic ama misdiagnostic waxa la yidhaahdo?
Horta ultrasoundku waa uu ka hortegi karaa waxyaabaha, mararka qaar uu ka hortegi karaa misdiagnostiska, mararka qaarna ma kama hortegi karo. Marka waxay ku xiraan doontaa marka diagnostiska nooca uu yahay iyo waxa qofka loo sameeyey ku xiraan doontaa marka.
Waan gartay, sax, waan gartay. Dhinaca kale markaan, Doctor Maxamed, oo aan eego, ma jiraan in mararka qaarkood ultrasoundka in qalad uu keeni karo oo uu si cad u muujin waayo cudurrada qaar?
Waa sax, waa ku fahmay. Horta ultrasoundka marka laga hadlaayo, waxaa hore u sheegno meelooyin oo looga fiican yahaa jirto. Marka meelaha oo asiga loogu fiican yahay, haddii meelahaas waxaa laga yaabaa inuusan wax fiican ka sheegin. That's why oo la yidhaha further imaging aan dhahnaa annaga, baaritaano dheeriya qofka loo diraa, CT scan iyo MRI loo diri doono oo loogu fiican yahay haddii ahleed qaybihii la xiriira oo nudayaasha aadka u yaryaraa, tiftaafyadii, seedihii oo kale haddii ahleed, meelo badan oo aad loogu fiican yahay jirta ultrasoundka, sida brain tissueskii, sambabihii oo kale, meelahaas kale. Marka waa wuxuu ku sheegaa iska yar, waa loogu fiican yahay scankii iyo loo baahan doonaa iyo MRI.
Waa gartay. Marka laga hadlayo in maadaama dalkeena hadda in sanadihii hore waxyaabaha dibadda loo aadi jiray qayb ka ahayd ultrasoundkan, markaa dib u eegto xilliyadii hore, hadda waxaad moodaa in isbitaaladu ay intooda badan ay haystaan qalabyadan oo xarumo qaar marka qaarkood waxaa dhici jirtay in Muqdisho hal xarun oo kale in feel loo galo. Marka sidee ultrasound uga qayb qaatay kormeerka horumarka cudurka iyo daaweyntiisa xilligan markaad eegto?
Alxamdulilah, horta Cabdicasiisow, marxalad waxaa jirtay oo ultrasoundku magaalada ku yaraay. Maantana magaalada Muqdisho iyo gobolada Soomaaliya waxa waaye waa alxamdulilah, waxa waaye diagnosis badan la gaaraa oo la xiriira oo fududeeyey ultrasoundkan. Isagu marka laga hadlaa loo fiirsho aaladaha kale, waa qalab portable oo la qaadan karo. Sidoo kale waa qalab haddana faa'iidadiisu ay tahay inuusan wax dhibaato ah ama radiation uusan lahayn marka loo eego scanada sida CT scanka iyo MRI-ga iyo raajada iyo marka loo fiirsho.
Ayagu waxay leeyihin radiation. Marka ultrasoundku marka diagnostic fiican uu gaaray marxaladan hadda la taagan yahay, yacni hooyooyin badan oo Soomaaliyeed iyo bulsho badan oo Soomaaliyeed ayaa diagnosis sax lagu gaaray, waxayna uga maarmeen, sidaa sheegtay, qaybihii dibadda ay aadi jireen. Marka waxa waaye ultrasoundku wax weyn uu soo kordhiyey. Marka aadaan umahadsantahay.
Waan gartay, doctore. Haddii aan kula yaro kaftamo, dhakhaatiirta inta badan waxaa lagu xantaa inay inta badan u diraan baaritaano ultrasound ah bukaankii aan u baahnayn. Dadaa saas aaminsan Soomaalida intooda badan. Marka su-aashu waxay tahay, ultrasound kuma yahay mid ammaan ah oo bukaan kasta, mise waxaa jira xaalado aan loogu talagelin oo looga maarmi karo in ultrasound qofka loo diro?
Ha, waa jira cudurro aan loogu talagelin oo qofka horta dhakhtarku marka horta asiga Ilaahay ku xiran tahay. Mar koowaad dhakhtarka waxaa laga rabaa horta mar koowaad haddii ay jiraan inuu Ilaahay ka baqo. Waa dhici kartaa marka baaritaano qofku uusan ultrasound u baahnayn, waa dhici kartaa, laakiin u malay maaha inay qof oo sabab uusan qofku u baahnayn in loogu diro inay jiri karto. Hadday jirtana waxa waaye waxaa la Ilaaha ka baqaan. Marka waa dhici kartaa xanuuno qofku uusan ultrasound u baahnayn oo baaritaanada kale lagu xalli karo, laakiin ultrasounkii Cabdicasiis aa ku raacay, ultrasounkii hadda wuxuu yahay meel walba laga helaa oo qiimihiisuna marka loo fiirsho baaritaanada kale uu ka raqiisan yahay. Marka sabab kalena haddii dadku inay aaminsan yihiin waa laga yaaba in dhakhtarku diagnosis inuu ku gaaro uu rabo, ayagu fahmayaan dhakhtarka inuu waxay tahay sababkaas uu u diraa. Waa dhici kartaa ayaduna inay dadku fahamku ka taagan yahay. Haddii ay jirtana waxa waaye dhakhtarkii waxa waaye asiga Ilaahis waaye, laakiin ma u badno in loo diro.
Waa tahay, aada maadsantahay. Gabagabadii, su-aasha ugu dambeysa aan rabaa inaan ku weydiiyo, mustaqbalka sidee ayay teknolojiyadda ultrasound u horumari kartaa si loo helo diagnosis sax ah? Waxaana raacsataa inta badan cudurrada Soomaaliya marka la joogo Muqdisho, dhakhaatiirta, maadaama aad dhakhtar tahay muddana aad kusoo jirta arrimahan, xarun caafimaadna aad ka howlgasho, inta badan cudurrada ama loo baaritaano inta badan Soomaalida looga baaro ultrasoundka maxay yihiin?
Cabdicasiisow, horta ultrasoundku marka laga hadlaa horta hadda updating ku socdo, wuxuu marayaa head and neck ultrasound in updating lagu sameeyo oo aaladahan casriga hadda wuxuu maraa 4D, 5D la maraa, in xubintii ebel image humaag oo la akrinayay imageka in hadda si waadixa jirka bini'aadamka iyadoo ah inay muuqato in la helayo. Sidoo kale updating ayaa wuxuu ku socdaa qaybihii kale oo ku liitay, haddii aaleed waxyaabaha brain tissueska iyo waxaas, in head and neck ultrasound la marayo si aaladahan kaloo shucaacoodu batay si meesha looga saaro, sida scanada MRI. Marka ultrasoundku marka mar walbo updatingkiisu waa u socdaa. Taas waaye. Qaybaha kale ultrasoundka horta marka ka hadalno, asigu guud ahaan waa qalab ammaana oo jaban oo deg deg oo jawaab deg dega lagu helaa, baaritaanka ku fiican caloosha iyo uurku jirta. Marka ultrasoundku marka kaalintaas iyo muhiimka ka qaataa marka laga hadlaa cudurrada commonka ah oo uu kaalinta weyn ka qaato ama xanuunada uu ka qaato. Waxaa ka mid ah xanuunada ku dhaco baarka, haddii ahaa lahayd baarsulugowga, fatty liverka kale, inuu diagnosis sax ka gaaro, dhagxaanta xamiitada ku jirto inuu diagnosis sax ka gaaro, haddii ahaa lahayd qaybaha uureyda hooyadu ilmaheedii haddii ahaa lahaayeen kuwa dadban inuu go'aan saxa oo bixiyo si hadhowdii loo bedelo mode of deliveryga, qaabka dhalmada hooyadu dhali lahayd, inuu go'aan ka gaaro dabaasha cunuga haddii normal tahay iyo haddii ay normal ahaynba, inuu ibida hooyadii cunuga inuu go'aan ka gaaro, cunuga noloshiisii oo hooyada uureyda ah cunugeeda inuu nool yahay, inuu bad qabo, inuu go'aan ka gaaro. Marka ultrasoundku marka wax weyn oo aad iyo aad oo hal iyo laba aanan kusoo koobi karin ayuu diagnosis fiican ka gaaraa. Marka waana qalabka hadda taagan qalabyada ugu saabsan uu kamid yahay daaswaha marka hooyada uur kale loo saaro. Marka waa kaa.
Waa taada mahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Salaad oo ah khabiir dhanka ultrasoundka, ismarkaana ah dhakhtar cudurada guud. Waxa uu ka howlgalaa xarunta Xamar Diagnosis Center. Si toosa ayuu qadka ugu jiray isagoo ku sugan xaruntiisa caafimaad ee isbitaalka Xamar Diagnosis Center, oo ah xarun tababarada Mihnadayaasha caafimaadka lagu tababaro, sidoo kalena ah xarunta baaritaanada cudurrada qaybaheeda kala duwan ah. Khabiiro dhanka dhaqaatiir ayaan isugu tegay xaruntaas. Waa tahay, waan ugu mahadcelinayaa in ultrasound sida aad la socotaanba inta badan waxa uu noqonayaa in qalabyada casriga ah ee dalkan Soomaaliya kusoo kordhay 20kii sano ee ugu dambeeyey dalka horumar uu caafimaad uu gaaray. Waan uga mahadcelinaya Dr Maxamed. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa farsamadii Cabdishakuur iyo sidoo kale engineer Mukhtaar. Dhammaantiin isku duban waxaan saasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana mahadsan tahay, Dr Maxamed.